Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii duhurnimo ee telefishinka Kalsan oo idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idii akhriyi doona anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada warkayga ugu doorka rool leh aan idii haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Maxamed Daahir Afrax. Abaaro daran ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, kuwaasi oo saameyn taban ku yeeshay dadka iyo dunyada deegaankaasi. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xarunta xisbigooda waxa uu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye oo kusoo biiray. Dhinaca wararka dibaddana, daawadayaal, waxaan idiga haynaa booliiska waddanka Nigeria ayaa soo badbaadiyey in ka badan 180 qof oo u afduubnaa shabakadda Boko Xaraam. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkayga ugu doorka rool leh aan idigu hayno warkan duhurnimo. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan, Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tacsi u diray, Allah u naxariistay, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Maxamed Daahir Afrax oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Warka tacsida waxaynoo akhri doona Maxamed Cabdilaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariisto marxuum Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ku geeriyooday London. Waxaan qoyskiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa geerida Allah u naxariistay Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyihii Akadeemiyad Goboleedka Afka iyo guddiga dib u eegista dastuurka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay in marxuum Afrax uu ahaa aqoon-yahan iyo qoraa Soomaaliyeed oo ku xeel dheer afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, wax weyn ku biiriyey horumarinta dhaqanka iyo qoraalka afkeena hooyo. Jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Xeebta magaalada Mombasa ayaa laga helay laba qof oo meyd ah oo Soomaali ah oo ay soo tuftay baddu, sidoo warkan inugu hayo weriye Axmed Xasan Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxay tilmaamayaan in maanta xeebta magaaladaasi laga helay meydadka laba dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo baddu ay qaaday xilli ay dabaalanayeen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dadkaasi shalay gelikii dambe ay baddu qaaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Fidonga oo ku yaala duleedka magaalada Mombasa, waxaana la la'yahay qof saddexaad oo la socday. Waxaana magacyada labadan dhalinyarada ah lagu sheegay Maxamed Xasan Daahir, halka kan kalena magaciisa lagu soo koobay Ibraahim Qare. Meydadka dhalinyaradan la helay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka layidhaahdo GQ Jam ee magaalada Mombasa, waxaana dhacdadan aada ugu naxay dadka ku nool magaalada Mombasa oo maanta aada u hadalhayay.
Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in labada dhallinyarada ee badda ku geeriyooday mid ka mid ah uu ka howlgeli jiray shirkadaha ganacsi ee ka shaqeeya magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waaxda ciidamada badda iyo ciidanka booliska ee deegaanka Fidingo ayaa waxa ay wadaan qorshe ay ku baadigoobayaan meydka qofka saddexaad oo la aaminsan yahay in weli uu badda ku maqan yahay.
Abaaro daran ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, kuwaasi oo saameyn taban ku yeeshay dadka iyo dunyada deegaankaasi, sidoo warkan inugu hayo Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto abaaro daran kaa oo saameeyay dadka iyo dunyada. Wararka ayaa sheegaya in degmooyinka qaar ay ku dhinteen xoolo badan harar dartii, islamarkaana xoolo dhaqato badan ay soo wajahday biyo yari baahsan. Dadka qaar ayaa la sheegaya in xoolahoodii ay ka tageen maadaama aysan biyo u hayn naftooda, iskabadaa xoolo ay dhaqanayaane. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay degmooyinka ay ka jiraan abaaraha daran.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay, maxaa tirahdaa, ay ka samaysay qaylidhaan dhinaca abaaraha ka jira, maxaa tirahdaa, Soomaaliya, khaasatan Jubbaland. Abaartu waxay saameysay inta ugu badan Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, xoolo dhaqatada, dadka xoolo dhaqatada ee kasoo guuray dhulka abaaruhu ku qabsadeen, usoo guuray dhulka, maxaa tirahdaa, deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay la kulmeen, maxaa tirahdaa, abaar daran, taas oo, maxaa tirahdaa, isku guur ka dhacay meeshaas. Waxaa, maxaa tirahdaa, meeshaas dhibaato fara badan ka dhacay dadkii reer guuraaga ahaa, taasoo abaartaasoo saameysay dadka iyo duunyadaba. Sidaad la socotaanba, isku guurka mar hadduu isku guur dhaco, xooluhu ay kasoo guuraan borderka Kenya ay usoo guureen dhinaca Soomaaliya, sida keynta, maxaa tirahdaa, Kamboni, keynta, maxaa la dhihi jiray, Badmadow ilaa iyo Gudhaa ilaa iyo Afmadow ilaa iyo, maxaa tirahdaa, Dhogley, dhammaan xoolo dhaqatadii waxay usoo guureen dhinaca Jubbaland. Dhinaca Jubbalandna roobkii hore uu ku yaraa. Taas waxaa dhacday in isku guur uu ka dhacay. Isku guurkaas waxaa ka dhashay cudur uu ku dhaco, maxaa tirahdaa, xoolaha, geela, lo'da, ariga, ha u badnaato, maxaa tirahdaa, lo'da. Waxaa hadda gabaabsi, maxaa tirahdaa, aad iyo aad, maxaa tirahdaa, dhimasho bilaabay, maxaa tirahdaa, lo'da. Lo'da waxaa ku dhacay cudur aanan la aqoon iyo cuduradii hore sambabka iyo, maxaa tirahdaa, iyo hergabka iyo waxyaalahaas ayaa ku dhici jiray. Hadda cudurro cusub ka yimid xoolihii kasoo guuray dhinaca, maxaa tirahdaa, borderka Kenya, dhinaca Kenya kasoo guuray. Taas waxay kasabtay in xoolo badan ay dhammaadaan. Waxaa naloo soo sheegay wasaaradda xanaanada xoolaha meesha ka sheegtay, wasiirku ka sheegay in cid dhan oo kasoo guurtay, maxaa tira, xoolo 300 oo neef lahaa inay hadda, maxaa tirahdaa, saddex neef iyo afar neef ay u dambeeyaan, inta kalena ay cudur iyo, maxaa tirahdaa, iyo abaartu ay saamaysay. Sidaas laaligeed wuxuu wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ay u diraysaa baaq beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dhammaan international community dhammaan waxay u diraysaa baaq, taasoo ah in gurmad degdega lala soo gaaro, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, sida daawooyinka xoolaha, sida, maxaa tirahdaa, calafka xoolaha, sida, maxaa tirahdaa, biyo dhaaminta, sida daawada, maxaa tirahdaa, dadka xanuunsan oo, maxaa tirahdaa, abaarku la xanuunsaday, xoolihii, maxaa tirahdaa, dhammaan abaarta ku dhacday in lala soo gaaro, maxaa tirahdaa, gurmad degdega. Baaqaas oo, maxaa tirahdaa, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jeediyeen, maxaa tirahdaa, wasaaradda xanaanada xoolahu uuna, maxaa tirahdaa, baaqaasna madaxweynuhuna dowladda goboleedka Jubbaland uu baaqaas jeedinayo in gargaar degdega lala soo gaaro dadka, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland. Abaartaas oo ba'an oo meel daran gaadhay, heer hadda xooluhu ay dhintaan ayay taagan tahay. Dadkana waa un halis haddaanan lala soo gaarin. Dad reer baadiyaha oo xooluhu ka dhammaadeen waxay noqonayaan waa la garan karaa. Sidaas laaligeed waxay baaq buuxda dowlad goboleedka Jubbaland u diraysaa dhammaan adduunweynaha beesha caalamka iyo dowladda federaalka, cid allaale ciddii gacan ka geysan karta. Baaqaas waxaa weeye in lala soo gaaro dowlad goboleedka Jubbaland abaarta ka jirta ee ka jirta, maxaa tirahdaa, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, dhammaan way saameysay. Sidaas la-aaligeed waa meesha loo soo hayaamo marka abaartu dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddase waa, maxaa tirahdaa, isku guur markuu dhacayna waxaa dhacday in abaar, maxaa tirahdaa, baran ay ka dhacdo. Sidaas laaligeed waxaan baaq usoo jeedinaynaa hay'adaha samafalka, international community-ga, NGO-da, local NGO-da, dowladda federaalka, dhammaan inay gurmud la soo gaaraan Iyo maxaa tirahdaa iyo daawo iyo cunno iyo maxaa tirahdaa wax allaale waxay u baahan yihiin. Annaguna dowlad goboleedka Jubbalandna isu tashi degdega ayaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa lala gaari doonaa dadkaasu biyo dhaamin iyo wixii awoodeenna ah inaan maxaa tiraa la istaagno. Sidaas laaligeed madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in si degdeg ah dadkaasu gurmad loo sameeyo, guddina u saaray inuu maxaa tirahdaa si degdega maxaa tirahdaa lala gaaro wixii la heli karo, dhinaca caafimaadka ha noqoto, dhinaca maxaa tirahdaa cunnada ha noqoto, dhinaca maxaa tirahdaa calafka xoolaha ha noqoto, dhinaca dhaaminta biyaha ha noqoto. Dhammaan waxay u baahan yihiin dadka degan dowlad goboleedka Jubbaland, sida maxaa tirahdaa reer guuraaga, waxay u baahan yihiin in gurmad degdega laga soo gaaro.
Maxamed Cabdul Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano cusub kala wareegay xarakada Al-Shabaab kadib markii ay howlgale ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaasi inoogu hayo Abshir Cabdilaahi Amiin.
Ciidamada qeybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey oo u dhow deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle mararka qaar ay dadka ay ku dhibaateyn jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada afraad Sani Cabdulle iyo taliya ku-xigeenka qeybta 27aad Jenaraal Saalax Muxudiin Muuse iyo saraakiil kale, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka howlgallada iyo xiriirka bulshada qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Xasan Siyaad Maxamed ayaa sheegay in ciidamada ay howlgalka ay kula wareegeen deegaanka Buursheekh, Daanyeerey, Birta Dheer iyo aagga deegaanka Nuur Xooshow iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa inta deegaanada kale laga saarayo gobolka Shabeellaha Dhexe si amniga loo xaqiijiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, hase yeeshee ay mararka qaar ay weerar kala kulmaan Al-Shabaab.
Isku socodka gaadiidka ee Puntland ayaa xayiran kadib markii roobab waaweyn oo mahiigaan ahi ay ka da'een qaybo ka mid ah Puntland, sida ay warkaasi inagu hayso wariye Fardowsa Maxamed.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada, xilli maalmihii lasoo dhaafay gobolka Bari laga dareemayay kulaylo. Roobabka oo xooggan ayaa dhulka biyo badan dhigay, waxaana mowjado daadad ah ay ku rogmadeen toga Ceel Dheere, kuwaasi oo gebi ahaanba xiray isu socodka gaadiidka gobolada maamulka Puntland. Gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa rakaabka iyo noocyada xamuulka qaada ayaa maanta waxa ay ku xaniban yihiin labada dhinac ee toga Ceel Daahir, islamarkaana waxaa gaadiidka ku adag inay dhex maraan halkaasi oo marin muhiim u ah gaadiidka. Darawalada gaadiidka qaar ayaa dib uga laabtay toga Ceel Daahir oo ay ku rogmadeen mowjado daadad ah kadib roobabkii xoogganaa ee saacado xiriir ah ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo deegaano kale. Roobabka dayrta ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay si xooggan uga da'ayay gobolada Bari iyo Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Welina si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay roobabka ka da'ay gobolada.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warkaasi inugu hayo Cabdimaalik Axmed.
Wararka aan ka helayno deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka waramaya in xalay weerar loo adeegsaday bamba nooca gacanta lagu tuuro oo ka dhacay gudaha deegaankaas. Weerarka oo la sheegay inay fuliyeen rag hubeysan ayaa lagu qaaday fariisimo ciidan ka tirsan dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaanka Janaale, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay weerarka ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda ee ku sugnaa goobta la weeraray. Intaas kadib, ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sameeyey howlgal lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey weerarkii khasaaraha dhaliyay ee xalay halkaasi ka dhacay. Deegaanka Janaale ayaa waxaa marar kala duwan oo horey uga dhacay weeraro iyo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona weerarada qaarkood ay geysteen khasaare kala duwan. Cabdimaalig Axmed Cali, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa loo tababaray ka hortagga qaraxyada ka dhanka ah amniga guud ee dalka, sidoo warkaasi aynugu hayso Sucdi Xaaji Maxamuud.
Saraakiisha militariga ee ka hoos shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa soo gabagabeeyay tababar 5 maalmooda ujeedkiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa awoodaha wadajirka si loo yareeyo khataraha ka imaan kara aaladaha qarxa ee la diyaariyey. Tababarkan oo ay soo gabagabaysay xarunta dhexe ciidanka AMISOM oo kaashanaysa kooxda taageerta howlgalka Boqortooyada Ingiriiska ayna fududeysay xarunta taageeridda kooxda howlgalka ee nabadda caalamiga ee IPSC, ayaa waxaa ka qayb galay 22 sargaal oo militari ah oo laga soo kala xulay dhammaan waaxyaha AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM ee u qaabilsan taakuleynta iyo saadka, sareeyagaas Gebre Kebed Ragasa, ayaa xusay in tababarku uu gacan ka geysan doono ka hortagga halista qaraxyada iyo ugu dambeyntii hirgelinta waajibaadka howlgalka. Joogteynta ciidanka si fiican in loo tababaro oo qalabeysan si ay ula dagaalamaan khataraha noocaani waxa ay gacan ka geysan doontaa hagaajinta xaaladaha dhulka, dhisidda kalsoonida iyo fulinta waajibaadka ciidanka, ayuu yiri taliya ku-xigeenka ciidanka. Wuxuu xusay in aqoonta iyo xirfadaha laga bartay tababarka ay sidoo kale ka caawin doonto AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka in si fiican u qorsheeyaan howlgallada lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Xirfadahan aad ku barateen koorsadan waxay awood idiin siinaysaa inaad qiimeysaan, qorsheysataan oo aad maamushaan howlgallada goobaha halista. Waxaa kale oo aad hadda niliin qalabeeyay si aad ah habboon oo sidoo kaleetana geedi socodka iyo dhaqamada laga rabo in uu ku shaqeeyo mar kasta oo aad qorsheynayso howlgal military, ayuu yiri Jenaraal Ragasa. Xirfadahan aad ku barateen waxa ay sidoo kale idinka caawin doontaa inaad heshaan xasilooni iyo awood, ayuu yiri madaxa difaaca ciidanka AMISOM. Taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo taliyaha kooxda taageerta howlgalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhammaantood waxay iskugu hambaliyeeyeen ka qaybgalayaasha tababarka, waxa ayna ku booriyeen in si ballaaran ay u adeegsadaan aqoonta la helay ayna ka heleen tababarka si looga hortago halis ka imaan karta qaraxyada. Injineerkii ugu sarreeyay ciidanka AMISOM, Korneel Saheed Sadiiq, ayaa xusay in tababarku yahay mid waqtigii ku habboonaa oo muhiim ah kusoo beegmay, iyadoo lagaga hortagayo walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay ka geysan karaan Soomaaliya, islamarkaasina ay ka dhalan karto saameyn ba'an. Tababarkan aada halkan ku bixinay 5tii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu gacan ka geysan doonaa dadaalada lagu yareynayo khataraha. Tani waxaa lagu gaari karaa iyada oo la hubiyo in aqoonta aad ku heshay dadaal badan oo aad samaysay. Tababarkan la xiriiray ka hortagga qaraxyada ee la siiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar qaraxyo khasaare geysta lala eegto ciidamada, islamarkaasina ay geystaan Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xarunta xisbigooda waxa uu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xarunta guud ee xisbiga waxay soo dhoweyn ugu sameeyeen mas-uuliyiin ka soo baxay xisbiga muxaafidka Kulmiye, kuwaasi oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiintani oo shaacinaya inay kusoo biireen xisbiga mucaaradka Wadani kana soo digarogteen xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Ibraahim, ahaa wasiir hore oo gaashaandhigga dowladdii Riyaale, ku soo biiray haddana xisbiga Kulmiye muddo dhexe ka hor doorashadii madaxweynaha iminka jooga. Maanta waxaan halkan u imi aniga iyo raggaan ku jiro oo ay ka mid yihiin Professor Siciid Xasan Sheekeeye, Professor Jaamac Jamaal Jaamac Yare, aqoon-yahan Maxamed Xasan Faahiye, aqoon-yahan Kayse Baashe Ducaale. Gruubkayagan iyo gruub kaloo nagu daba jiraaba waxaanu go'aansannay in aanu ku soo biirno xisbiga Waddani. Gruubkayaga waxaanu go'aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani, sababo badan aawadood. Markii aanu waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii, wakhtiga iyagii kulley maantaanu annagu ku nimi, rag badanoo naga dambeeyaana way jiraan. Wax tuuleyda ay ma jiraan, laakiin kolley dee sidii la filayey way noqon weyday, lamood noqonse weyde baana yidhi, lamood noqonse weyday. Beriga hore dadku dee kolley Kulmiyey la yiqiinay baa dadku ku soo wada ururay, isugu yimi, qof waliba filayey sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso, laakiin way noqon weyday.
Mahad dhammaanteed waxa iska le Alleh, Allaha ina siiyey xisbiyada maanta aynu kaaynu doonayna kaaynu diinaba aynu ku kala dooranayno. Waa ammaanka dalkeena maanta ka jira. Qofka wuxuu diidan yahay inuu uu kaga baxo, inuu markaasi xisbiga u arko inay danta ya dalka ku jiro inuu tegi karayo, kuu arko inuu ya dalka dumistiisa iyo baabi'iisa wadana inuu markaa kaga soo horjeesto. Waa arrin wanaagsan, waa arrin aynu hore u samaysanay, waa arrin maanta aynu u joogno midho dhalkeedii. Haddaynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii Kulmiye oo muddo dheer aanu hayn yaa dadka taageerada weyn u hayaa, weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn. Waxaa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay, dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa, maanu doonayn inuu dalku halku maanta marayo uu dib ugu noqdo. Waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib u sii saqiiray. Maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oon idhaahno arrintaasaa jirtana, wax cid allaale cid dheg iyo jalaaq u dhigsa inayna jirin.
Ayaan guddoomiyaha waxaa ku yidhi waayeelka reerku waa saddex meelood. Maalin hadal baan aan idhi oo niman la yidhahdo asxaabul acraaf ayaan xusay oo qur-aanka lagu sheegay. Asxaabul acraafkii dee raggii ka mid ahaa ee meesha taagnaa ee wax sugayey waa kan horraantiisii waa oodaa lasoo jabsanayaa, xusbigu waa camirmayaa. Talo iyo ereyga kaga baxaya waxa weeye.
Maanta maamulka jooga iyo haddii bukuraya madaxweynaha jooga, waxaan filayaa shaksi ahaan baan u aqaanaa, family ahaan baan u aqaanaa. Kuwa maanta loo tiriyana waxba kuma qabaan, waxaan waxyeelo ahayn iyo dhibaatayn kuma qabaan. Cidnaba uma roona, naftiisana uma roona, nafkaana uma roona. Hadday sidaa tahay, xisbigaa qaranka ee ballaaran ee Waddani haddaanu nimi, waxaanu anigu aanu soo jeedinayaa uun madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha, hogaamiyihiisa, dadkii waa soo socdaane u diyaar garooba.
Daawadeed, halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Xaflad ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, marti sharaf iyo dadweyne kale ayaa waxaa Xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu xariga ka jaray Hotel Decale oo dib u habeen heer sare ah iyo dayactir lagu sameeyey. Hotelka oo markii hore la odhan jiray Grand Royal ayaa waxaa dhowaan la wareegay ganacsato Soomaali ah, kuwaas oo isbeddel ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay hoteelka. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka hadlay xafladda ayaa ku ammaanay ganacsatada Soomaalida horumarka ay soo kordhiyeen.
Marka runtii waxaan idinku soo dhaweynayaa Islii. Farxaan iyo ganacsatada kalena waxay muujinayaan kalsoonida ay ku qabaan Islii iyo waddankan Kenya, kalsoonida ah inay ka ganacsan karaan, inay maalgelin karaan, in xaasaskooda iyo carruurtooda ay ku noolaan karaan, in meel sharaf aan ku leenahay oo aan joogno ay tahay oo aanan marti ku ahayn annagu, aan qayb ku leenahay ka weyn qaybaha kalete ee waddanka. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Marka runtii hoteelkan cusub ee 162 qol buu leeyahay baa lagu yidhi, waa hoteelka ugu weyn Beledkan Islii waana kan ugu dheer. Muuqaalkiisana runtii haddaad dibaddaasi ka eegato ooda kamarada iyo waxa aad ku eegto, waa meesha meelaha ugu quruxsan buu ka mid yahay, daaraha ugu quruxsan ee ku yaala beledkeennan Islii. Waxaan iminka ku dhawaaqayaa in hotelkan Decale Palace Hotel si rasmi ahaan uu furan yahay.
Maamulaha hotelka Decale, Farxaan Cusmaan, iyo marti sharaf uu ka mid ahaa fanaankii hore ee caanka ahaa Cabdi Xasan Dige ayaa ka hadlay xafladda xarigga looga jaray Hotel Decale.
Waxaan kaliya idiin sheegayaa, meeshaan waxaa laidin fur waa idinka Soomaalidaan u furnay, ganacsigaan idinkaa iska leh, annaga shaqaalaa idiin nahay. Waxaan kaliya oon rabnaa inaan wax idinku soo kordhino, service fiican iyo inaan idiin qabano howl fiican. Gurigaana dee waaba taqaanaan badanaa, information badan maaha inaan ka bixiyo. Grand Royal la dhihi jiray, laakiin hadda Dekaalaan u bixinay. Dib badan baan ku sameynay, waxyaaba badan baan ka bedelnay, waxyaabaan kusoo kordhinay. Hadda wuxuu leeyahay guriga guryo VIP ah oo apartment ah oo dadka xaasiliyada ugu talagalnay, qurbaha ka yimid ama meelaha joogo. Gym buu leeyahay oo rag iyo dumar ah. Wuxuu leeyahay howlal aroos ilaa saddex buu leeyahay, maqaayad weyn buu leeyahay. Waxaasoo dhan idiina ku arki doontaan. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin martida sharafta leh saa noo qadariseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
I'm delighted with my team that you could join us to mark the official opening of the Decale Palace Hotel in Eastleigh, located at 12th Street. We are so privileged to have you around.
Waxaa aad iyo aad ku faraxsanahay inaan magaranaysaa maantayto aan ka soo qayb galo Farxaan hoteelkiisa. Waa mahadsan tahay Farxaan, waana kaa aqbalay inaad magaranaysaa igu casuntay maanta. Wax kale aan u odhanaya ma jiraan, laakiin in loo duceeyo unbaan soo jeedinayaa. Ilaahay inuu u barakeeyo ganacsigiisa, ganacsi xalaalna Alla uga dhigo yaan ugu soo ducaynayaa.
Horumar weyn oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo dhismayaasha ayaa laga dareemayaa xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii, iyadoo tan iyo markii doorashadii kal hore dhacday uu ku guulaystay xildhibaanka madaxda ka ah degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa waxaa laga dareemayaa xaafadda Islii isbeddel weyn oo dhanka bilicda iyo horumarka ah. Aweys Foodey, Kalsan TV, Nairobi.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi beryahan askaraha socdo magaca booliis leh oo Banaadir shaqadoodu tahay lana boqoolsiiyey, Galgaduudna laga buuxiyo aadka loo badiyey, baahida dhabtaa iyo macnaha boowintu u qaaday buukaxtanka sunnada maahan iyo buunka Maxamuude, baarlamaanka la soo xulahayo wadarta beelooda buntuq bay kuraastaas rabaan inay ku boobaan.
Waar Axmedoo, maalmahan waad maqnayde, ma boolis baa xildhibaana noqonayaad noo keentay?
Ahmed noo siyaasadda kihilimooda hormayn sheegnaysan.
War balaayo waa hurudaaha la yidhi, sow ninkii buunka yeeshay ma toosin.
War kalamaanay, waybaa la ereey bilaayi ganfuur lugobadaw ma dub lugobadaw male.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: Allaylehee balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy kuu baahday adigoo ku baaqay waa nacas.
Waar anigu waxaan maqli jiray: haddii aanan balaayoy buulkayga ka geline, bisinkana xijaab orane, bidhaantay aad weydide.
Waran waranli iyoonay wadaadba dadka Galmudug wali erfaday bilaaye moosew, bilaaye moosew.
Arkalamaane, waxaa kaloo la yidhi ninkii buun colaadee tumoo balacaas uumaaba isagay gubtaa barada iyo beydka uu galae, Allow yaa ka baaqsada fidnada beriga show joogta.
Reer Kalmaanoo wali siin lahaa barigii Ilaahay bariisi lanki bilaayi buuntis babuu babuu leta usibad i bakaarka beele.
Aryaadhaha, anigu dawlad iyo jabhadba waxaan kula tali lahay: balaayaa looma buntume, bulshada maadka baajisan, balaayaa looma buntume.
Bulshada maadka baajisan.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabay dadka degmada Guriceel jooga. Maalintii wadaadadu soo galeen inta ka hor tageenay soo dhoweeyeen, maalintii labaadna qaxay bilaabeen, maalintii saddexaadna bannaanbaxay dhigeen oo ay leeyihiin dagaal dooni mayno. Marka arrintaas siday isu waafajiyeen ayaan la yaabay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray walaalayaalow labada orod midaaya iyadoo la leeyahay.
Waraan wayba angmanayay reer Galgaduud haddiku baada wal siyaaraan jeedna leeyin inay maaba an aqbala doono.
Waradhaa, ayaantaan wadinka maqnaaye, wasiirkii amniga ee Galmudug waa kii yidhi waa iscasileeyey. Sababtana ku sheegay arrinta Ahlu Sunna sida loo xallinayo madaxweynaha waa isku afgara weynaye. Intuu noo sheegay mase in kalaa qarsoon?
War Axmedow, wasiir haddaad maqasho waa siyaasi. Baroortuna orgiga ka weyno. Kursi xildhibaankii Fiqi ayaa madaxweynuhu yidhi baa la yidhaah lagu tartamo. Marka xantu waxay leedahay awalba wasiirnimada kursigaa lagu ilaalinayey, asaga hadduu muran galayna wax macnaaho ku jira ma leh.
Wasiir Fiqi weliba eray ciidanka Muqdisho lah ku daldalaw malii kula talana. Marka aniiba weliba liyaabana beryaawun Galmudug ciidan laka daldalaay waan lah ku daldalaay wala usuwa usata goonsadi.
War xaqa uu leeyahay wasiir Fiqi in ciidanka imaanaya iyo wixii amniga ku saabsan uu ogaado.
War hadda ka hor waa kii yidhi ciidankii furunta ku jiraa laysku soo qaata nagalamana tashan, waxuu berigaas u xasili waayey.
War kalmaanay wali siin lahaa intuu mur ay gadiidalo gubadeen lanki qarbad shaawa ay gulu wadwadaw qumunya waalanya qaldanya sahanya mayla kaga yaaseen.
Tarashow malgaradow.
War abwantarashow, arrintii Laascaanood ka dhacday annagu lafteedu waa isku haysannaayo, raalli kama wada nihin. Xildhibaan Maxamed Xasan Abiibo maanta isagoo cadhaysan hadlay wuxuu yidhi maatada la barakiciyey iyakoo aan loo digin waxay xadgudub ku tahay diinta Islaamka, bila'aadamnimada, Soomaalinimada iyo dastuurka Somaliland.
War xildhibaan Abiib wuxuu kaloo yidhi dadka waxaa ugu liita ciddii maganteeda badbaadi weyda oo ku xadgudubta.
War abwaan dhallinyaro ah oo aan magaciisa helin wuxuu yidhi aadmigu dul iyo hoos damiirka waa ka siman yahe, innagaba dadkeennii dawlado shisheeyaa deganaansho siiyee, danyaraha maskiinka ah maxaa loogu dawgalay?
War waa sidaa uu yidhi abwaankaa da'da yare. Kulli madaxda Somaliland baan mid leeyahay, idinkaa mas'uulka ah amniga maamulna ahaa, mujrimiinta waad qaban kartaan laag marayaaye, maxas aan waxbaba geysan iyo ubad masaakiin ah marmarsiinya weeyaan inaad eed marmarisaan.
Aryaaga Boosow, madaxda Somaliland ood la warramayso, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ma ku jiraa?
Warreer Baydhabo waxay soo bandhigeen wasiirka warfaafinta Somaliland adeerkiis korreyn Cabdulaahi Cali Koore oo hadda ka hor Baydhabo aroos ku gelaya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina malxiis u yahay. Sawirradii laga qaaday xilligaas oo ahayd 1975-tii.
Waxaan maqli jiray ahay ah maskaxda laga abaaroobay ahay ah.
Warna miya war mahaytan madawiinaha kiidan Koonfur Galbeed diyaaradii weliba andiray gaalka aya weliba hagaadayan leeray dadkii lukushaani Laas Aanood.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi dadka reer Koonfur Galbeed markii hore deegaanadooda baahiyo kama wadin ee ammaandarraa ka waday, iyagana in ammaandarro looga sii baqo ma ahayn.
Aryaadhaha, dadku hadday ammaandarro u tageen muggi hore, haddana ammaandarro loo soo masaafuriyey, Lafta Gareen amnigoora ma sugi karyaahe, war kale maha ma yaale.
Kolay huduriyonay Baydhawo jididheediyo musku furun.
War buurii Baydhawoba muska furun.
Afgoye waliba dhexdoona xu ka qabta.
War in kastoy khalad tahay dadaan waxba galabsan in lagu xadgudbo, haddana dee ma sida Muqdisho kalea nala doonaysiin?
Aryaadhaha, waxaa xaqiiqadu tahay Muqdisho waxa bahalagaleenka ka dhigay inay tahay lama kala xigo.
Maskaxda laga abaaroobay ahay ah.
War kalmaane wali etaa lanki qumung meeli usufadaw ini usumarow, lanki dhib'i kaswadoona meeli ko koyting nago ini lerow.
Waroor maysiina Soomaali ayadaa isku dhex meeransatay afaareeda inaan galama rabee. Kenya waxay tidhi go'aanka ka soo baxa maxkamadda adduunka u hoggaansami mayno. Waxaana halkaa iiga baxay markaan calaacalkeeda arkay gardarradii baddeenna ay ku rabtay inaysan ku helayn, go'aan cadaalad ahna uu ka soo bixi doono maxkamadda. Markaa haddii maxkamaddu baddeenna noo xukunto, maxay naaga qaadi kartaa?
Aryaadhaha, baddaynan ay murunka geliyeen minay iyo murunka ka baxda naloo xukumo.
Kenya iyo wax lamiduhu sooma ag roogsa karaane, minay isku soo dayaanse wallee dhici mayso. Daanyeerkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabal. Daanyeerkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabal.
War madaxda Soomaalida waxaad u qabtaa go'aanka maxkamadda inay kaambeyn ka dhigan rabaan oo nin kastaa ku faani doono, sababtoo ah guushu waa dad badan tahay, guuldarraduna way dad yar tahay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dacwadda maxkamadda inuu geeyey Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Farmaajona ku mintiday inaan laga soo celin. Taariikhdaana xusi doonta qof walba wuxuu qabtay. Marka guushayaan la kala sheegana, guul Soomaaliyeed ha laga dhigo.
Warro kaloo muddo la eeday jiray oo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yihiin, xeel ilaaliyaha guud ee qaranku hadda ka hor waxa uu yidhi is-afgaradkaas haddaysan samayn lahayn baddeenna lama arkeen. Marka iyaga naftarkooda in eedda laga dhaafaa ila fiican.
War go'aanka maxkamadda hadduu Soomaaliya guul u noqdo, waxaa kaloo laftirkooda ammaan leh baarlamaankii sideedaad.
War kalamaanay wayba erfaday lamba dalshay i degan shay aaminoy waldaday fadaw ma dareero doonto.
Aryaadhaha, war ma haysiine, Sacuudigu safiir ununka naga madoow badanay soo magacaabeen.
Lafagaryooliska yibiya waa leeyina.
War Sacuudigu ninka madow ma Suudaan iyo Nijeriyay ka soo ammaanaysteen?
War Sacuudiga dad madmadoobaa ku nooloo muwallad la yidhaahe, ama Soomaalida beri hore gasho ka mid yahay.
Waar kuwa Sacuudiga jooga seefta madaxa dadka kaga jara iyakuba waa madmadoow yihiine, amuu khaalkii dadka dili jira yahay.
Aryaa kuwii Qaashuqji dilama madmadoobaayeen?
War war ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Baraadar Abiy Axmed wuxuu yidhi: waagaan yaraa hooyaday waxay igu tidhi waxaad noqon doontaa boqorka toddobaad ee Etoobiya. Intaan yarayna waxaan ku hami jiray oon isu haystay inaan boqor ahay.
Marka hata Abiy Ahmed boqorka Itoobiya faday ino usnagada.
War Abiy Axmed markii la caleemo saaro oo la dhaariyey, Tigreygii oo wuxuu ku bilaabay duqayn, weliba diyaaradaha darooniska, waxaana siiyaa la yidhi Iiraan. Marka odaga boqornimadiisa bannaankee taal.
War mar hadday sidaa tahay, Madaxweyne Farmaajo maan iska dayna, muddaha iska sii jooge.
War Abiy Ahmed aayisa amhaare ee aan sheegdi warka.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow qadiidhaarkaynku qayb ahay markou isqaaliyey qasme, qadidhaarkaynku qayb ahay markou isqaaliyey qasme.
War war ma haysiina, magaalada Gaalkacyo doorashada si weyn baa looga dareemahayaa baa la yidhi. Waxaana ka sii daray in qoondada haweenka si weyn looga sii dareemahayo, sababtoo dariiq kasta oo aad soo marto gabar sawirkeed baa ka taagan.
Gaalkaayo lama dawladooda isintee sheego haytan.
War Profesor Yaxya Camir wuxuu yidhi: markaan arkay sawirrada badan ee gabdhaha musharaxiinta ah ayaa nin reer Gaalkacyooda waxaan ku yidhi waad ku mahadsan tihiin si aad qoondada haweenka aad uga badiseen 30%kii loogu talagalay. Markaasuu wuxuu igu jawaabo uu yidhi isinka Ilaahay inaysan 1% helaynin. Ma raggii baa la waayey? Ilaan rag bay wax nagala dhexeeyaane.
Wallaahi aan la siin oo bilaahi la siin, ma raggay naga dhi'inahayaan yeerey.
Waar gabadhi xildhibaanka ma cidday u dhaxday bay ka doonaysaa mise cidday u dhalatay?
War gabaru waa Soomaali.
War kalamaanay siyaasadda meeshaad ku ogeydeen way ka guurtay.
Baarlamaankii maa la iska dhaafay?
Madaxweyne dooraday.
Ma dastuurkiyaa la beddelay?
Ma roob la iscasilay?
Qadar ahna farageliiday.
Kim Jong Un ma Muqdisho yimid?
Turkigii tikadii ma dhisay?
War barxadda Isnay Biyaasa gobolku dadkii degganaa wuu ka raraa la yidhi, derbiyoonu ku wareejiyey, dadkiina way bannaanbaxayaan.
War biyaasa liibara dheef Talyaaniga ma gorodaaso.
War finta un Oktoobar amay tahay?
War waxaa sheegaysaan idima sheegine, wasiirkii hore ee waxbarashada gobolda Barre intuu sawirkiisa soo dhigay Facebooka ayuu wuxuu ku soo qortay gobonnimadii qof ah.
War gabdhaha waxaa lagu sirsiri jiray quruxdii oo qofa.
War hadda Soomaalida waa siyaasaddii oo qof ahe. Goodax Barre wuxuu isticmaalay qaacidadii ahayd ammaano afkaaga kaagama horrayso.
War haddii sheekadaas la bilaabay ama Madaxweyne Farmaajo isna inta sawirkiisa soo dhigo ku soo qoraa dimuqraadiyadyo qofa.
War Madaxweyne Farmaajo dowladnimadii oo qofa inuu yahay waa caddahay.
War ra'iisul wasaare Rooblan intiyaas masawiro Facebookaha dhika cadaaladii oo qof amaaka qoradayhe walyaabi.
Waar Ikraan miyuu cadaalad u soo helay?
War nimayow, siyaasadda keliya maaha, saxaafaddeena meeshii lagu kasaayay waa ka guurtayoo weriyaa wuxuu soo qoray haddii aad jeceshahay in Gurceel dagaal ka dhaco, commentiga qaybta hoose noogu reeb.
Sharuurkii oo qof waxa uu soo qori waayey.
Laagii oo qof amahan qoradu waay.
Waar ayaantan dad badan waxaa lagu eedaynayey qarandimiskii oo qofa inay yihiin.
War horun fadaasan waalidii oo dad eh kalamaan oo geedkun fafadhiidu.
Adina walba eetee kala maanti oo qof eh.
Adina waliba etaa afdabkuuskii oo qofko eh.
Waar walla weyntii oo qofa baa tihiin.
War qadaadweyntii oo qof ah baa tahay inuu kala wad.
Wayna kaa haddaba wayna kaa.
Qodob wareedkaasi, daawadayaal, waxa uu afmeer u ahaa warkii duhurnimo ee telefishinka Kalsan oo idiiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Dib intaynu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Amiin Capital Sweden waxay ugu bishaareyneysaa macaamiisheeda inay idiin soo kordhisay adeega Xikma Bay. Waa adeeg kuu suuragelinaya in aad si fudud lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga. Si aad u isticmaasho adeegan, soo fur browserka kuna qor xikmabay.com, kadibna ku buuxi.